Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Baale, oo ka qayb galay kulan xasaasi ah oo isugu yimaadeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa ugu baaqay Israa'iil inay ka fogaato wax kasta oo dhibaato ku ah shacabka Falastiiniyiinta. Danjire Baale ayaa carabka ku adkeeyey in muslimiinta caalamka iyo kuwa ku nool dhulka Falastiiniyiinta loo ogolaado in ay si nabad ah ku tagaan masjidka barakaysan ee Al-Aqsa, isagoo ka digay xayiraad kasta oo caqabad ku noqon karta gudashada waajibaadkooda diiniga ah. Danjiraha ayaa sidoo kale dowladda Israa'iil fariin u diray, isagoo ku baaqay in ay fudaydiyaan isu socodka dalalka doonaya in ay ku cibaadaystaan gudashada masjidka, islamarkaana ay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta nabadeynta shacabka. Waxaan ugu baaqayaa Israa'iil in dadka muslimiinta ah ee cibaadaysanaya loo ogolaado in si nabad ah ay ku tagaan masjidka barakaysan ee Al-Aqsa. Sidoo kale waa in la ilaaliyaa shacabka, ayuu sii raaciyey danjiraha. Si kastaba hatee, hadalkan kasoo yeeray danjira Abuukar Baale ayaa kusoo beegmaya xilli kumanaan muslimiin ah ay booqanayaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa, oo ah goobta saddexaad oo ugu barakada badan muslimiinta.